Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Marqaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Barnaamijkeena, daawadayaal, diiradda waxaynu ku saaraynaa, haddii Allaha awood leh uu raali ka noqdo, wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka soconaya gudaha gobolka Tigreega ee waqooyiga dalka Itoobiya. Halkee ayaa la kala marayaa? Maxaase kusoo kordhay dagaaladaasi? Barnaamijkeena ayaynu diiradda ku saari doonaa. Mar kale kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa hagaag, daawada, intaynu u gudagelin barnaamijkeenna aan ku xusuusiyo, haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe noo saar, sidoo kalena furo gambaleelka si aad ula socoto xogo muhiima iyo macluumaadkii ugu dambeeyey. Aynu ku bilownay dagaalka ka soconaya wadanka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigreega, ayaa ah mid aada u xoogan, iyada oo dagaalka xalayto uu galay iyada oo labada dhinac ay si aada isku hayaan, isla markaana ciidanka Itoobiya ay isku dayeen in ay jibiyaan difaaca koowaad ee ciidamada Tigreega, kaas oo si aada loo adkeeyey. Hase ahaatee, wararku waxa ay sheegayaan in ciidanka Itoobiya oo shalay gelinkii dambe u suuro gashay in ay aagag dhowr ah soo qabsadaan, haddana ilaa xalay maqhribkii iyo fiidkiiba dib loogu celiyey halkii ay weerarka ka soo qaadeen. Laakiin dagaalka ayaa saaka weji cusub yeeshay, iyada oo lagu soo waramayo in ciidamada Itoobiya ay soo kulaaleen aagag dhowr ah, iyaga oo adeegsanaya hub aada u culus, waxaana ay la wareegeen dhowr aag oo ciidanka Tigreega ay ka dagaalamayeen. Laakiin meelaha aadka la isugu haya ayaa ah dhulalka buuraha ah oo ciidanka Itoobiya askar aada u fara badan ay uga dhimatay, oo ay ku jiraan saraakiil dagaalka hogaaminaysay, sida ay sheegayaan ilo military oo halkaasi ku dhow. Ciidamada dowladda federaalka Itoobiya waxa ay adeegsanayaan hub aada u culus. TPLF qudhoodu sidoo kale hub lamida kaas ciidanku ay adeegsanayaan ayay iyaguna dagaalka u adeegsanayaan. Magaalooyin iyo deegaano ay ku sugan yihiin dad rayida ayaa lagu soo waramayaa in ay ku dhacayaan madaafiic waxyeelo xoogan gaarsiinaysa dadka shacabka ah, iyada oo beesha caalamkana walaac xoogan ay ka qabto dagaaladan. Furumaha dagaalka haddii aynu si gaar ah u eegno, labada dhinac ayaa u muuqda kuwa isku awooda, iyada oo TPLF dagaalka ay soo geliyeen dhammaan wixii ciidan ah ay hayeen, mana jirto wax keed ah oo ay dib u dhigteen. Dagaalada TPLF dhankooda waxaa ka qaybgalaya in ka badan 150,000 oo askari oo aada u hubaysan, kuwaas oo haysta hubka kala duwan sida gaadiidka dagaalka, taangiyo, madaafiic iyo gantaale intaba, halka ciidanka dowladda Itoobiya oo ay kaabayaan diyaaradaha dagaalka iyaguna ay yihiin kuwa doonaya in ay cagta saaraan magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigreega. Dowladda federaalka ulajeedka dagaalkan hadda waxa uu yahay in ay la wareegto magaalada Maqale, halka TPLF iyaguna ay doonayaan in magaaladaasi ay difaacaan. Saraakiil u hadashay TPLF waxa ay sheegeen in dagaaladii ugu dambeeyey ee dhacay ay iyagu guulo ka gaareen, sidoo kalena ciidanka Itoobiya ay ka celinayaan in ay soo gaaraan magaalada Maqale. Shacabka ku dhaqan magaalada Maqale waxaa haya walwal aada u xoogan oo ah in dagaalka waxyeelo ay ka soo gaarto, maadaama dhowr madfac la sheegay in magaaladaasi shalay ay ku soo dhaceen. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sheegay dagaalka Tigreega in uu galay wejigiisii saddexaad ee u dambeeyey, ciidamadiisuna ay wadaan dagaal ballaaran oo ay ku qabsanayaan caasimada deegaanka Tigreega ee Maqale. Wuxuu Abiy sheegay ciidamadiisu inuu ku amray dagaalka in ay u galaan si taxadar leh, ayna qaadaan wax kasta oo ay ku yareyn karaan khasaaraha dagaalkaasi kasoo gaari kara shacabka rayidka ah ee magaalada Maqale ku nool. Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigree ee TPLF oo gacanta iyana ku haysa magaalada Maqale waxay sheegeen in dagaalka sii wadayaan oo ayna marnaba ciidamada Abiy isku dhiibi doonin. Qaramada Midoobay waxa ay ka digtay suurtagalnimada dembiyo dagaal inay ka dhacaan magaalada Maqale inta dagaalka uu socdo. Madaxa xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay, Michelle, ayaa sheegtay dadka magaalada ku nool inay soo wajahday khatar aada u weyn. Runtii waa mid laga argagaxo xaaladda halista ah ee ay ku jiraan shacabka Tigree, gaar ahaan dadka rayidka ah ee ku xayran magaalada Maqale, ayay tiri. Waxayna intaa ku dartay suurtagalnimada inay dhacaan xadgudubyo halis ah oo ka hor imaanaya sharciyadda xuquuqda aadanaha ee caalamiga ah. Hadalkan Abiy ayaa kusoo beegmaya kadib markii uu dhammaaday saddexdii maalmood ee ay dowladda u qabatay xogaga TPLF inay si nabad ah dowladda isugu soo dhiibaan. Boqolaal qof ayaa lagu soo waramayaa inay dagaalka 4ta toddobaad ka socda deegaanka Tigreega ay ku dhinteen, kumanaan kalena ay ka qaxeen guryahooda, xilli ay ciidamada Itoobiya qabsadeen magaalooyin badan oo ku yaala deegaanka Tigree oo TPLF maamulaan. Xaqiijinta sheegashada dhinacyada dagaalamaya ayaa aada u adag, maadaama ay xadidan yihiin wararka la heli karo, iyada oo telefoonada iyo internetkana ay ka go-an yihiin gobolka Tigreega.
Walow Tigreygu ay samaysteen shirkad telefoon oo iyaga u gaara. Daniel Birhani oo ah wariye islamarkaana ka faalooda arrimaha siyaasadda oo ku sugan magaalada Maqale waxa uu sheegay in gudaha magaalada inaan laga dareemaynin saansaan colaadeed, islamarkaana dadka magaalada ay yihiin kuwa shaqadoodu haysta, laakiin xilli walba la filan karo in magaalada dagaal uu ka dhaco. Saddex ergo oo ka socota Midowga Afrika oo loo xilsaaray inay ka shaqeeyaan sidii loo joojin lahaa colaadda Tigreega ayaa gaaray caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa. Saddexdan mas-uul ayaa kala ah hogaamiyeyaashii hore ee Mozambique, Liberia iyo sidoo kale Koonfur Afrika, balse ergada saddexda ah looma ogolaan inay safar ku aadaan magaalada Maqale ee gobolka Tigreega. Dagaalkan kama dambaysta ah ayaa Abiy Axmed waxauu amray in ciidamadiisu ay ku qaadaan caasimadda Maqale, waxaana uu imaanayaa dagaalkan kadib markii ay dhammaatay 3dii maalmood ee loo qabtay xoogaga TPLF inay isu dhiibaan. Abiy Axmed ayaa sheegay dagaalkan inuu yahay mid cadaaladda lagu meelmarinayo, iyada oo laga taxadarayo waxyeelada shacabka rayidka ah iyo burburka hantida shacabka soo gaarta. Ciidamada Itoobiya ayaa dagaallo culus kala kulmaya TPLF. Dagaalka arrinta ugu weyn ee sii dheerayn karta ayaa lagu soo waramayaa inay tahay in ciidanka Itoobiya ilaa hadda ay weeraro kala kulmayaan ciidamada TPLF, gaar ahaan magaalooyinkii waaweynaa ee ay qabsadeen sida Adigrat, Aksum iyo sidoo kale Shire. Halkaas oo ciidanka ay la wareegeen ayaa haddana waxaa ka dhaca maalin walba dagaal u dhexeeya TPLF iyo ciidanka dowladda federaalka ah. Dagaaladaasina waxa ay imaanaysaa kadib markii ciidamo qaab qorshaysan u socda ay weeraro ku qaadayaan goobaha ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda federaalka Itoobiya. Hogaamiyaha xisbiga TPLF ee deegaanka Tigreega waxa uu sheegay in ciidamadiisu ay xilli walba diyaar u yihiin inay u dhintaan difaacidda xuquuqda ay leeyihiin dadka Tigreega. Ciidamada daacadda u ah TPLF oo isugu jira booliiska gaarka ah iyo maleeshiyaad ayaa tiradoodu waxaa lagu qiyaasayaa 250,000 oo askari. Dadka u dhundaloola xaaladaha dagaal ee ka taagan Itoobiya waxay sheegayaan dagaalka in uu u diga rogan karo dagaal dhuumaaleysi ah oo ay sameeyaan TPLF, xitaa haddii ay dowladda dhexe gacanta ku dhigto caasimadda Maqale. Warar kale oo ay qortay wakaaladda wararka Reuters waxa ay sheegaysaa in TPLF ay abaabuleen dad badan oo ku sugan gudaha magaalada Maqale, magaalada dhexdeedana ay ka qoteen dhufeysyo aada u waaweyn, iyada oo TPLF dad badan ay ku hubeeyeen qoryaha AK-47ka loo yaqaan. Lama oga sida ay ku dambeyn doonto xaaladda guud ee magaalada Maqale iyo guud ahaanba gobolka Tigreega. Hase ahaatee dagaalka ayaa ah mid aan waxba la iskula harayn, iyada oo ciidanka dowladda federaalka Itoobiyana ay filan waa ku noqotay in awoodo sidaas u xoogan ay kaga hor yimaadaan dagaalada oo in ka badan 24 saac ay gaari la'yihiin hadafkoodii ugu horreeyey. Haddaba daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudana, wax walba oo kusoo kordha dagaalada ka soconaya gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaanu ku xasuusinaynaa daawade, haddaad nagu cusub tahay channelka, subscribe noo saar, sidoo kale furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee la socda xogaha iyo macluumaadka aan halkan kusoo gudbinno. Barnaamijkeenii falanqeyntana waa naga intaa. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.